Waxaan la ooyayaa waa farxad, waa geesinimadu maanta Muuse Biixi ii muujiyey. Waad guulaysatay Muuse maanta iyo marar kaloo badanba waad guulaysatay. Ninka Somaliland maanta heerkaa keenay baa tahay. Marnaba Muuse kuma ilaawi karo, marnaba kuma ilaawi karo Muuse Biixiyow. Aniga shucuurtayda lama soo koobi karo, maba hadeeli karaba inaan hadlo. Waan ooyayaa, waxaan la ooyayaa maanta waa farxad. Waxaan la ooyayaa geesinimada uu Muuse muujiyey, sida sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh uu doorasho isku sidka noogu qabtay, sida cisada iyo sharafta leh uu maanta uu wareejiyey doorasho qurux badan indhaha caalamka soo jiidatay, siduu u wareejiyey waad arkaysaa maanta. Anagu Muuse Biixi waxaan leeyahay adeer, geesinimo iyo sharaf ayaad annaga noo muujisay maanta. Garabkaaga iyo gaashaankaaga waanu taaganahay, qalbiyadayada marnaba kama bixi kartid. Marnaba Muuse kuma ilaawi karo, marnaba kuma ilaawi karo Muuse Biixiyow. Guul baan kuu rajayna, waad guulaysatay, waad guulaysatay Muuse maanta iyo marar kaloo badanba waad guulaysatay. Ninka Somaliland maanta heerkaa keenay baa tahay, ninka cadowgayaga iyo nacabkayagana kala baray baa tahay, ninka keligii go'aan gaari kara ayaa tahay. Maanta shucuubtayda lama soo koobi karo. Ma ooyo, ma ooyayo kursi. Waxaan la ooyayaa waa farxad, waa geesinimadu maanta Muuse Biixi ii muujiyey oo adeerkay uu ku yahay Ilaahay iga dhigay maanta inuu Muuse Biixi adeer ii noqdo ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Muuse Biixi u guulaysaan kulay meel waloo joogtid. Waxaan ku leeyahay adeer Muuse, ha naga dhoofin, horena noogamaad dhoofin. Waxaan doonayaa Muuse Biixi inaad saad noogu muuqan jirtay noogu muuqato adeer. Waxaan doonayaa saad noo waanin jirtay inaad noo waaniso, una kursigaa maanta aad ka tagtay aani noogu kaa dambayn. Muuse kuma ilaawi karo, qalbigayga kama bixi kartid Muuse Biixiyo marnaba. Adeer, gobonimaan kuu soo rajaynaya iyo guul iyo cimri dharar iyo caafimaad waara. Guul baad gaadha adeer, Ilaahay guushaada ha ku gaadhsiiyo, ha ku sii wado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.